Waqtigan ay joogno, dadka ka caanka baraha bulshada iyo social mediaha ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadka ugu caansan, sababtoo ah caannimada dadkaasi waxay ka kormartay dadkii waqtiyadii hore loo yaqaanay caanka ee ahaa fanaaniinta iyo wariyaasha iyo xitaa laacibiinta kubadda cagta ciyaara qaarkood. Internetkuna wuxuu noqday meel samayso oo soo saarta maalin kasta xidig cusub oo aan la aqoon markii hore, kaasoo aan ahayn jila ama fanaan. Internetka dhexdiisana arrinku aad ayuu u fudud yahay oo uma baahni sidii waqtiyadii hore inaad raacdo xeerar iyo sharciyo si aad caan noqoto oo dadka oo dhan ay ku wada bartaan. Waxa keliya aad u baahan tahayna waxa weeye kamarad. Haddii aad kamarad heshana waad soo hor fadhiisanaysaa uun. Intaa wixii ka dambeeyana waxaad noqon kartaa qofka ugu caansan. Mararka qaarna xitaa uma baahanaysid kamarad. Kamaradaad soo qaadato ood horteeda fadhiisato oo aad adigu iska duubto, oo waxaa laga yaabaa arrin sikadiisa kugu dhacay adigoo hortaagan kamarad oo aanu qastiin inaad wax iska duubta inuu caan kaa dhiga arrinkaasi oo dad badan uu soo jiito. Arrinkaasina waa arrinka ku dhacay ninka aan kaga hadlayna muuqaalkeenan maanta. Ninkaas oo sikadiisa oo aanu u qastiin ku noqday mid caana oo ka mid ah dadka ugu caansan internetka Maraykanka, arrin uu sameeyey oo aanu islahayn caan buu kaa dhigayaa dartii. Inta badanna waxaan iska dhaadhicinaa haddii aan nahay dadka la socda dadkaas caanka noloshooda, in noloshoodu ay u eg tahay qaabka ay soo bandhigaan ay la wadaagaan dadka. Laakiin run ahaantii nolosha dhabta waaqiceedu uu ka duwan yahay sidaas iyo intaas ayn ka daawanayna ayn ka arkayna shaashadaha. Waxaana laga yaabaa in qofku marka uu sidaas u damiye kamaradii uu iska duubayay uu hortaagnaa, in qofkii faraxsanaa ee muuqaalka duubayay uu kusoo laabto waaqiciisii dhabta ahaa ee murugada ahaa, sidoo kalena mashaakilkiisa iyo dhibaatooyinkiisa nolosha uu kusoo laabto. Dadkaas ka caanka baraha bulshadana waxaa laga yaabaa in kamarada horteeda ay soo bandhigayaan shakhsiyad wanaagsan, laakiin hoostooda ay ku qarsanayaan shakhsiyad kale oo aada u madow. Sidaa darteed marnaba ka fikirtay daawada maalin maalmaha ka mid ah adiga oo daawanaya mid ka mid ah dadka ka caanka baraha bulshada in qofkaas shakhsiyad madow uu ka hoos qarsanayo shakhsiyadda aad daawanaysa ee qurxoon, mise waxaad u malaynaysaa dadkaas aad ka daawata baraha bulshadu inay ku dheehan yihiin shakhsiyadaha berida ee qurxoon ee ay soo bandhigayaan mar walba? Si aad u ogaato jawaabaha su-aalaha, sila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Waxaan iskula daawan doonaa qisadeena maanta ninka caanbaxay baraha bulshada oo weliba noqdayn inay dadka oo dhan jecel yihiin oo ay u arkaan inuu yahay geesi qaran, kaasoo isu beddelay markii dambe dembiile weyn oo noqon waayey sidii laga filanayay. Taariikhdu markay ku beegnayd bishii labaad ee sanadkii 2013-kii, wiilkan aad muuqaalkiisa aragtaan oo lagu magacaabayay Kai ayaa wuxuu ahaa mid noqday dadka lugta ku safra ee ku wareega waddanka, iyagoo sita alaabtooda iyo taandhadooda oo maalinba meel seexda. Kai wuxuu ahaa mid safarkaas wada oo raba inuu ku maro waddanka Maraykanka oo dhan meel kasta oo ka mid ah. Maalin maalmaha ka midana isagoo safarkiisii wataa ayaa wuxuu ka haystay gaadhi si uu ugu dhaafo gaadhigaas magaalo ka mid a Maraykanka. Laakiin gaadhigii uu karaystay ninkii wata ayaa wuxuu ka dareemay inaanu ninkaasi ahayn caadi oo u dhaqmaya ninkaasi qaab waali oo kale ah. Ninkaas gaadhiga watay wuxuu hadlayay qaab la yaab la uu la yaabay Kai, isagoo lahaa waxaa soo dhowaaday yowmal qiyaamihii iyo waxaa soo dhowaaday wakhtigii uu soo bixi lahaa Nabi Ciise, iyo hadallo kale oo lamida uu ninkaasi ku hadlayay. Kaina wakhtigaas wuxuu dareemay halista uu leeyahay ninkan uu gaadhigiisa la socdo, wuxuuna isu diyaariyey wax kasta oo dhici kara oo uu ku talagalay. Fikirka uu ku fikiray wakhtigaas Kaina muu khaldanayn, sababtoo ah ninkii darawalka ahaa in yar kadibba wuxuu bilaabay inuu gaadhigiisii uu kaxeeyo qaab waaliya, isagoo ogaan ugu beegay gaadhigii mid ka mida dadkii socday waddada. Ogaan ayuuna u jeedhsiiyey gaadhigii ninkaasi qofkii waddada marayay. Ninkii darawalka ahaa ee waalnaana intaasoo keliya kumuu istaagina, wuxuu sameeyey wax kasii badan intaas. Wuxuuna kasoo degay gaadhigii uu saarnaa oo wuxuu u dhaqaaqay dhanka gabadh waddada dhinaceeda maraysay, isagoo bilaabay inuu gabadhii qaraaco oo sidoo kalena uu ciijiyo. Gabadha uu ninkaasi ku bilaabay garaacistana waxay ahayd gabadh lagu magacaabayay Tanya Baker. Wakhtigaasna wiilkii Kai ee gaadhiga la saarnaa ninkan waalan ee gabadha ku bilaabay garaacista wuxuu ahaa mid weli gaadhigii saaran oo arrinkan si taxaddi leh dusha uga eegaya. Laakiin markii uu arkay in darawalkii uu dhibaataynayo gabadha miskiinadda oo keligeedna ay tahay, sidoo kalena uu ciijinayo gabadhaas, Kai wuxuu go'aansaday inaanu arrinkani ka maarmayn inuu soo dhex galo. Wuuna soo dhaqaaqay oo wuxuu kasoo bixistay boorsadiisii uu watay gudin yar oo uu adeegsan jiray inuu ku karo buuraha dhaadheer inta uu safarkiisa wato. Gudintii ayuuna ku dhuftay ninkii, wuxuuna kaga dhuftay madaxa dhanka dambe. Sidaa darteed ninkii uu wareeray, wuuna ka fuqay gabadhii miskiinadda ahayd ee uu dhibaateynayay.
Markii ciidanka ay yimaadeen goobtii dhacdana ay ka dhacdayna, way mahad celiyeen Kai waxa uu sameeyey badbaadinta uu badbaadiyey nolosha gabadhii. Wakhtigaasna ciidankii oo keliya may soo gaadhin goobtii, ee sida caadiga waxaa soo gaadhay sidoo kale meeshii warbaahintii, kuwaasoo warku soo gaadhay inuu jiro wiil sameeyey arrin wanaagsan oo badbaadiyey gabadhii meesha lagu dhibaateynayey. Warbaahintuna waxay raadinayeen inay helaan qof ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa si ay u waraystaan qofkaas oo ugu caddeeya wixii halkaas ka dhacay. Waxaana u suurto gashay warbaahintii inay helaan Kai laftiisii oo ay la yeeshaan waraysi, kaasoo loo arkay inuu sameeyey wax aad u wanaagsan oo aanu dantiisa ka raacan waxa dhacayay wakhtigaas, ee uu soo dhex galay meesha gabadhii miskiinadda ahaydna uu badbaadiyey maalintaas. Kai markii la wareysanayay wuxuu hadlayay qaab xamaasada ay ka muuqato, wuxuuna ahaa mid u kala dhigdhigay qaab wanaagsan wixii dhacay wakhtigaas. Markii uu soo gaadhay qaybtii uu sheegay inuu kasoo degay gaadhigii oo uu ninkii gudintii kaga dhuftay madaxana, wuxuu adeegsaday gacantiisii isagoo matalaya qaabkii ugu dhuftay ninkaas birta. Sidan ayuuna yidhi:
A guy that big can snap a woman's neck like a pencil stick. So I fucking ran up behind him with a hatchet. Smash, smash, smash.
Saacado kooban kadib markii uu hadalkaas ku hadlay Kai ee laga sii daayay wareysigaas warbaahinta, muuqaalkaas si aad u weyn ay ugu dhex faafay dhammaan social mediaha. Kaina isagoo aan ku talagelin ayaa wuxuu noqday warka ay hadal hayaan dhammaan dadka Maraykanku. Dadka oo dhanna waxay rabeen inay wax badan kasii ogaadaan wiilkan dhalinyarada ee aan u dhaqmin sidii qof danaysta oo kale. Wuxuu awoodi karayay wakhtigaas inuu iska indhatiro wiilkani wixii dhacayay iyo gabadhii hortiisa lagu dhibaateynayay. Laakiin isagu sidaas muu sameynay, wuxuu soo dhex galay meeshii, wuxuuna isku dayay inuu badbaadiyo qof aan u lahayn wax aqoona. Sidoo kale waxaa soo jiiday dadkii oo ay ka heleen xamaasadiisa marka uu ka hadlayay uu ka sheekeynayay sidii ay wax u dhaceen, gaar ahaan weliba marka uu sheegaya qaabka uu ninkii ugu dhuftay birtii. Laakiin waa kuma ninkani, ninkan ka noqday dadkii oo dhan agtooda geesi qaran? Sidoo kalena muu mudan yahay ninkan in la siiyo dareentaas weyn ee la siiyey iyo jacaylkaas badan ay u qaadeen dadkii? Si aan arrinkaas u ogaano waa inaan dib ugu laabanno wakhtiga sannadda ka hor, gaar ahaan wakhtigu markuu ahaa sannadkii 1988-dii, sannadkaas oo ahaa sannadkii uu ku dhashay wiilkan lagu magacaabo Kai dalka Kanada. Carruurnimadii Kai may ahayn mid qurux badan oo farxad leh, wuxuuna kusoo dhex barbaaray qoys iyo reer kala tagtagsan. Kai aabihii oo lagu magacaabayay Gail Lawrence, oo ahaa mid ka mid ah ciidamada booliska ee dalka Kanada, waxay kala tegeen xaaskiisii isagoo wiilkiisii Kai aan weli weynaan oo ilmeer oo carruura ah. Kala tagaasay kala tegeen hooyadii iyo aabihiina si aad u weyn ay u saameeyey wiilkaas yar nafsad ahaan. Wiilkaas yar oo wakhtigaas da'diisu ay maraysay 4 sannadood oo keliya. Maskaxdiisii 4 jirka ahaydna unbay adkaysan inay la qabsato fikraddii ahayd inay kala tegeen labadiisii waalid oo aanay mar dambe ku wada noolaan doonin hal meel. Ugu dambeynna Kai isagoo ilmeer ah ayaa wuxuu galay mid ka mid ah goobaha lagu hayo carruurta nafsad ahaan xanuunsanaysa. Meeshaasna wuxuu galay da'diisu markay maraysay 9 jir, wuxuuna ku jiray ilaa intii uu ka gaadhay 18 jir. Goobtaas lagu hayo carruurta nafsad ahaan xanuunsanaysana wuxuu ku qaatay gudaheeda muddo gaadhaysa 9 sannadood. Arrinkaasna dabcan sidoo kale wuxuu kaga tegay caqligii wiilkan yar saameyn aan wanaagsanayn, saameyntaasoo kasii xun oo kasii weyn saameyntii uu kaga tegay kala tegay labadiisii waalid. Sababtoo ah wuxuu kala kulmi jiray garaacis iyo dhibaatooyin kale intii uu ku jiray goobtaas caafimaad. Arrinkuna muu ahayn mid fudud gebi ahaanba. Laakiin isagoo soo maray carruurnimadaas adag ee aan wanaagsanayn, haddana Kai wuxuu awooday inuu dhammaystay waxbarashadiisii oo wuxuu ka gaadhay ilaa jaamacad. Wuxuuna go'aansaday markii dambe inuu kasoo wareego dalkiisii uu kasoo jeeday ee Kanada oo uu soo wareego dalka Maraykanka, halkaasoo markii uu sidaas u yimi uu ka noqday mid caan oo dadka oo dhan ay wada yaqaanaan. Markii uu sameeyey Kai dhacday aan halka hore kusoo sharaxnay ee ahayd gabadhii uu badbaadiyey, caanimadiisii way sii weynaatay oo wuxuu noqday mawaadiicda trendingka ah ee la qaadaa dhigaya dhammaan baraha bulshada ee kala duwan. Dhammaan dadkuna waxay ku tilmaamayeen inuu yahay wiil wanaagsan oo beriya marka la eego qaab hadalkiisii uu sharaxayay sheekadii uu sheegayay maalintii. Kai wuxuu noqday mid aad u caanbaxay oo looga yeedhay barnaamijyo kala duwan, barnaamijyadaas oo aad looga daawado dalkaas Maraykanka. Barnaamijyada uu kasoo muuqday ninkaasina waxaa ka mid ahaa barnaamijka lagu magacaabo Jimmy Kimmel. Sidoo kalena waxaa lasoo xidhiidhay qoyska caanka ee lagu magacaabo Kardashian, kuwaasoo uu soo bandhigay inay doonayaan inuu kasoo dhex muuqdo live show ay sameynayaan madhow. Arrinkiina halkaasoo keliya kuma istaagin, sababtoo ah marka laga yimaado TV-yadii iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee looga yeedhay ninkan, Kai sidoo kale wuxuu ku dhawaayay inuu qabsado caalamka heesaha iyo muusikada kadib markii uu lasoo xidhiidhay fanaanka caanka ee Kanadiyaanka ee lagu magacaabo Justin Bieber, oo uu soo bandhigay inuu kala shaqeeyo mashruuc heesaa uu rabo inuu sameeyo madhow.
Waqtigaasna waxay u muuqatay in noloshii markii hore xumaysay Kai carruurnimadiisii inay hadda u dhowla caddaysay oo maalmihii wanaagsana ay u bilowdeen. Caannimadaas weyn ee uu gaadhay kadibna, Kai wuxuu noqday shakhsiyad caan oo dalka oo dhan laga yaqaano. Dadkuna way istaajinayeen haddii ay ku arkaan waddooyinka oo waxay la geliyeen sawirro. Sidoo kalena markasta wuxuu ahaa mid kala kulma dad aanay is aqoon bandhig. Bandhigaas oo ay usoo bandhigayaan inuu u raaco guryahooda oo uu cabitaan lasoo cabo ama uu lasoo cunteeyo, iyagoo dadku rabay inay abaalmarin ka siiyaan ficilkii wanaagsanaa uu sameeyey wiilkani. Si koobanna Kai wuxuu galay nolol kale oo wuxuu noqday geesi qaran oo dadka oo dhan ay u wada mahad celinayaan. Mid ka mid a dadkii taageerayaasha oo ahaa Kai ee la kulmay wiilkaas ayaa wuxuu ahaa nin lagu magacaabayay Joseph Kali oo da'diisu ay maraysay 73 jir. Joseph wuxuu ahaa mid socda waddada caanka ah ee lagu magacaabo New York Times markii uu si kadisa ula kulmay wiilkii lagu magacaabayay Kai. Odaygaasina kama duwanayn dadkii la kulmayay wiilkaas ee uu arkay inuu yahay geesiga. Markii uu la kulmay odaygaasina uu la hadlay wiilkii uuna u mahad celiyey. Wuxuuna uga mahad celiyey ficilkii wanaagsanaa uu sameeyey ee kasoo go'ay qalbigiisa ee ahaa inuu badbaadiyey gabadhii la dhibaateynayay waqtigii ugu habboonaa. Wuxuuna usoo bandhigay odaygaasi wiilkii inuu doonayay inuu abaalmarin ka siiyo arrinkaas inta uu awooday uu ka abaalmarin karo. Kai wuxuu malaynayay in odaygaasi uu makhaayad geynayo oo cabitaan uu soo siinayo ama uu casho soo siinayo iyo wixii la mid ah. Laakiin Joseph wuxuu sameeyey wax ka weyn midaas oo wuxuu ugu yeedhay Kai gurigiisii. Kai weli wuxuu ahaa mid safarkiisii wato oo ku wareegaya waddanka Maraykanka. Odaygaasina wuxuu soo bandhigay Kai inuu gurigiisa aado oo laba habeen uu halkaas ku soo qaato. Joseph wuxuu rabay inuu sharfo uu karaameeyo Kai inta uu awooday uu karaamayn karo, wuxuuna ula dhaqmayey wiilkaas sidii inuu yahay aabbihii dhalay gabadhii uu badbaadiyey Kai maalintii. Oo wuxuu siinayay ixtiraam iyo qadarin aad u weyn, wuxuuna ka mid ahaa Joseph dadkii aadka ula dhacay ee kale shakhsiyadda wiilkan. Kai wuxuu ahaa mid ku wareegaya dalkii Maraykanka oo sii watay socodkiisii muddo gaadhisa 3 bilood oo dambe, laga soo bilaabo maalintii uu sameeyey dhacdii xiddiga ka dhigtay ee ahayd badbaadinta. Muddadaas 3da bilood ee uu ku wareegayay dalkaas dhexdiisana wuxuu la kulmay dad aad u badan oo ka mid ah taageerayaashiisa, dadkaasoo uu soo bandhigay ama siiyey waxyaabo kala duwan oo abaalmarin ah. Laakiin odaygii Joseph sida uu sameeyey muu jirin qof u sameeyey wiilkan oo ka mid ahaa dadkii uu kula kulmay waddada. Odaygii Joseph wuxuu weydiiyey Kai marka uu New York ka tago meesha ku xigtay uu doonayay inuu aado. Wiilkanna wuxuu sheegay inuu doonayay inuu tago magaalada Philadelphia. Sidaa darteed Joseph wuxuu kaxeeyey wiilkii boosteejada laga raaca tareenka, isagoo halkaas uga iibiyey tigidhkii uu ku raaci lahaa tareenka uu ku aadi lahaa magaaladaas uu doonayo. Intaa kadibna gurigii Joseph ayay kusoo wada laabteen labadoodiiba, oo halkaasi uu Kai ku sii nasanayay intaan la gaadhin waqtigii tareenku uu bixi lahaa maalintaas. Odaygii gurigan iska lahaa ee Josephna wuxuu ahaa mid gurigiisii iska dhex wareegaya, isagoo xidhan maryihii guriga lagu joogayey. Wuxuuna u malaynayay in wiilkii Kai ee guriga la joogay inuu hurdo uu nasanayo. Laakiin dhab ahaantii Kai muu seexanee si bilaasan qadha ayuu u soo kacay. Wuxuuna usoo dhuuntay odaygii isagoo aan iska arkayn. Kadib bir adagay uu kaga dhuftay odaygii madaxa. Odaygii Joseph ahaana dhulka ayuu ku dhacay isla markiiba. Joseph maadaama uu ahaa oday weyn oo da'a, ma u adkaysan birtaas adag ee lagaga dhuftay madaxa. Sidaa darteedna isla markiiba halkaa uu ku dhintay odaygaasi maalintaas. Kai isaguna markii ficilkaasuu sameeyey wuxuu usoo dhaqaaqay dhankii boosteejadii laga raacayay tareenka. Tareenkii tigidhkiisa uu haystay uuna raacay. Markii ciidanka ay goobtii yimaadeen ay ka heleen meeshii meydkii odaygii Joseph, kumay adkaan ciidankii inay ogaadaan dilaaga odaygan dilay cidda uu yahay, sababtoo ah Joseph keligii ayuu deganaa gurigan. Jaarkiisiina waxay arkeen maalmihii dambe inuu jiray qof la socday odaygan oo la soo geliyey guriga. Arrinkaasna waxay u sheegeen ciidankii oo waxay ku dhaheen waxaa jiray wiil dhalinyara oo la socday odaygan Joseph maalmihii dambe. Arrinkaasna si fudud ay u ogaadeen ciidankii, sababtaa waxay heleen rasiidhkii uu ugu iibiyey odaygaasi Kai tigidhkii tareenka. Halkaasna waxay ka heleen magacii Kai. Ciidankiina waxay aadeen goobta uu ka baxo tareenkaasi oo waxay soo celiyeen waxyaaba ay duubeen kamarooyinkii halkaas ku yaalay. Halkaasna waxay ka ogaadeen in Joseph uu aaday meesha laga raaca tareenkaas isagoo uu la socdo wiilkii Kai. Halkaasna uu uga iibiyey wiilkaas tigidhkii uu ku raaci lahaa tareenka ee uu ku aadi lahaa magaaladii uu rabay inuu aado. Kadib waxay kusoo laabteen labadoodiiba gurigii Joseph. Kadibna waxaa la arkay muuqaal kale uu kasoo muuqday Kai oo ay duubeen kamarooyinkii halkaas ku yaalay. Muuqaalkaas oo ay duubeen kamarooyinkaasi maalintii ku xigtay maalintaas ay iibsadeen tigidhka. Halkaasoo laga arkay Kai oo usoo ordiyey si uu u gaadho tareenka, uuna degdegayay wakhtigaas oo wuxuu ekaa inuu doonayay inuu wax ka baxsado.
Ciidankiina waxa u caddaatay wakhtigaas in wiilkii lagu magacaabayey Kai ee ahaa wiil dadka oo dhan ee u arkeen inuu yahay wiil geesiya oo halyaya, inuu isagu yahay dilaaga dilay odaygii Joseph. Sidaa darteedna isla markiiba waxaa la bilaabay howlgalkii baadhitaan ee lagu soo qaban lahaa ninkaas, iyadoo laga raadinaya dhammaan gobollada kala duwan ee Maraykanka. Dowladduna waxay duldhigtay madaxiisii abaalmarin gaadhaysa $5,000 oo la siinaya ciddii sheegta xog ku saabsan ninkaas oo lagu soo qaban karo. Taariikhdu markay ku beegnayd 16-kii bishii shanaad ee sanadkii 2013-kii, qof ka shaqaynaya meel lagu iibiyo kafeega oo ku taalay magaalada Philadelphia ayaa wuxuu la soo xidhiidhay ciidankii, wuxuuna u sheegay inuu kafee ka iibiyey wiilkii lagu magacaabayey Kai wakhti yar ka hor. Sidaa darteedna si degdeg ay usoo dhaqaaqeen ciidankii si ay usoo qabtaan Kai ka hor intaanu baxsan. Waxaana lagu eedeeyay eedaynta inuu geystay dembi dila. Kaina wuu qirtay inuu dilay odaygii Joseph ahaa, laakiin wuu inkaray inuu odaygaas ogaan u dilay ee wuxuu ku sifeeyey siduu arrinku dhacay inuu ahaa qaab difaacu nafsiya. Laakiin markii la baadhay meydkii odaygii Joseph, baadhitaanku wuxuu sheegaya arrin ka duwan midkaas, oo waxaa laga dhuftay odaygaas darbadii madaxa dhanka dambe waqti aanu waxba iska ogeyn oo uu ku jiray sahwi iyo maqnaan. Manay jirin wax calaamada oo sheegaysa inuu soo weeraray odaygaasi Kai oo uu doonayay inuu dhibaateeyo ama uu dilo. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay Kai xabsi 57 sannadooda. Ilaa waqtigan la joogana wuxuu ku jiraa Kai xabsiga oo uu ku qaadanayaa waqtigiisa. Iminkana daawada, adiga ayaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ra'yigaaga maxaad u malaynaysaa inay ku sababeen Kai inuu dembigaas geysto maalintaas oo u dilay odaygaas asxaanta u galay ee sida wanaagsanna ula dhaqmay? Arrinku ma waxa uu ahaa difaacu nafsi sida uu sheegay Kai, mise Kai wuxuu ahaa dilaa marka horeba la buunbuuniyo oo qof wanaagsan loo arkay? Dhanka hoose ee commentiga ula wadaag daawada aragtidaada. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.